Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku bari doonaa qaabka connection looga dhex sameeyo between laba network oo kala duwan iyadoo la adeegsanayo router. Waxaynu darsigan aan practice ku sameyn doonaa oo aan haysanaa laba switch, sidoo kale waxaan haysanaa router. Waxaan sameynaa marka sida tan: labada switch waxaa ku kala xiran laba computer. Switchka koowaad waxaa ku xiran computer, switchka labaadna waxaa ku xiran computer kale. Waxaynu rabnaa marka in labada switch ama kombiyuutarada ku kala xiran labada switch inay ku wada xiriiraan router. Router ayaan keensanaynaa oo aan connection kaga dhex sameynaynaa between switchka koowaad iyo switchka labaad. Sidaa marka connectionkan u sameyno, waxaan u baahanaa marka hore inaan sameyno physical connection, inaan qalabkan hadda aan kasoo hadalno oo dhan inaan cable ahaan ama connection inaan ka wada dhex sameyno, kadibna inaan labada computer aan kala siino laba address ama laba cinwaan inaan kala siino. Sidoo kale routerka, maadaama uu yahay qalabka isku xiri doona labada network oo kala duwan, waxaynu doonaynaa in aynu darsigan aan ku barano qaabka routerka aan gudihiisa u galayno oo aan u siinayno routerka addresses. Waxaan siinaynaa routerka laba cinwaan, cinwaan ka tirsan network A iyo cinwaan ka tirsan network B. Intaanan gudagelin marka cinwaan siinta routerka iyo kombiyuutarada, marka hore aan wada aragno qaabka aan connection kaga dhex sameynayno between qalabkaas. Haddaan meeshaan wada eegno, waxaan halkan ku haysanaa labada switch iyo routerka. Switchkan koowaad wuxuu inoo matali doonaa network A, switchka labaad wuxuu inoo matali doonaa network B. Inagu waxaan niri waxaan haysanaa laba network oo kala duwan. Labada network oo kala duwan marka, ama qalabka ku xiran switchkan ee inoo matala network B iyo qalabka ku xiran switchkan kale ee inoo matala network A, siday connection u wada sameeyaan waxaa connectionkooda mas'uulka ah routerka. Waxaan u baahannaha marka hore inaan sidaan sameyno. Waxaan sameynaynaa switchka koowaad oo inoo matala network A, godka mida godadkiisa waxaan ku xirinaa cablekan. Cablekan marka darafkiisa kale wuxuu ku xirmayaa marka god kamida godadka routerka, gaar ahaan godka aan isticmaalayno marka waa godka aan ku magacaabayno giga ethernet 01, waa godkan ayaan ku xiraynaa. Sidaa marka waxaan ku haysanaa connection between switchka koowaad iyo routerka. Haddaan u nimaano marka connectionka labaad, waxaan soo qaadanaynaa cable kale. Cableka marka darafkiisa waxaan ku xiraynaa switchkan hoose ayaanu ku xiraynaa god kamida godadkiisa. Darafkan kale marka ee cableka waxaan ku xiraynaa marka god kamida godadka routerka, gaar ahaan godkan oo kale ee giga 0 02 iyo waxaan haysanaa giga 01. Waxaan dooranaya marka aniga giga 01 ayaan dooranaya, dhimadan midkood ayaan dooran karnaa. Hadda waxa aan sameynay marka wax kale ma ahan, routerkii inagoo dhexda dhignay ee u dhigantaa oo labadii switchna geesaha routerka aan ku kala xirnay. Godkan routerka waxaa ku xiriirsan switchka koowaad, godkan labaad ee routerka waxaa ku xiriirsan switchka labaad. Sidaa marka waxaan ku haysanaa network A iyo network B. Labada network connectionkoodana wuxuu ka dhex dhacayaa sida u wada xiriiraan through the router, routerka ay wada xiriirinaya. Waxaan sameynaynaa marka haddana waxaan soo qaadanayaa marka cable kale. Waxaan sameynayaa cablekan darafkiisa waxaan ku xirayaa computer switchka. Darafkan kale ee cableka marka waxaan ku xiriirinayaa marka computerka ayaan ku xiriirinayaa. Waan ku xiriiri doonaa hadda halkan haddaan dhigno. Waxaan leenahay marka darafka cablekan ama godkan waxaa ku xiriirsan computer ee ku xiriirsan ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa cable kale ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay marka sida tan: cablekan labaad darafkiisa waxaan ku xiraynaa switchkan labaad ayaan ku xiraynaa. Darafkan kale marka cableka waxaan kusii xiraynaa computerka kale ayaan kusii xiraynaa. Haddaan kusii xiriiriyo, laptopka uu ii dhow yahay. Waxaan marka meeshan ku haysanaa laba computer oo ku kala xiran ama ku kala jiro laba network oo kala duwan. Computerka koowaad ee ku xiriirsan cablekani wuxuu ku jiraa network A. Computerkan kale ee cablekan ku xiranna wuxuu ku xiran yahay network B ayuu ku xiran yahay. Sidee marka labada computer ee communication u sameeyaan? Communicationkooda waxaa mas'uulka ah marka routerka ayaa mas'uulka ah. Hadda waxaan sameynay keliya waa physical connection, oo qalabkii waxaan iskula xirnay keliya cable ayaan iskula xirnay oo connectionka wuu diyaarsan yahay. Laakiin ma dhihi karnaa hadda labada computer isla marka wada xiriiri karaan oo communication ay sameyn karaan? Jawaabtu waa maya. Waxaa inoo dhiman inaan labada computer aan galno oo computer kasta aan siino address, plus inaan routerka soo galno oo routerka labadiisa interface hadda aan ka kala dooranay waa interfaceka giga 01 iyo interfaceka giga 00, inaan siino laba address oo kala duwan. Sidoo kale inaan computer kasta aan barno default gatewaygiisa. Kadib waxaan oran karnaa marka waxaan heli karnaa communication u dhexeeya between computerada.
Waxaa is leeyahay marka hadda videogan inaan ku fahnay concept aan ka qaadanay wayga connection looga dhex sameyn karo between laba network oo kala duwan iyadoo la adeegsanayo marka routerka. Waxaan hadda marka gudagalaynaa siinta canaawinta qalabka aan connectionka aan ka dhex sameynay.